Bacd salaam, waxaan rabaa ustaade inaa waqti isiiso, jaanis aa ii siiso. Waxyaabo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Badanaa anugu kuma daaho, badanaa arrimo yaroo xoogaa yaroo murtiya ka hadlaa. Kaygu waa kooban, laakiin caawa waxaan rabaa xoogaa inaa 5 daqiiqo iga badiso, ma garata?
Soo koob, haye, ku soco.
Waxaa weeye horta dhowr qodob baa ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxaa leeyahay, Raxaweyn waxay tidhaahdaa, Digil Mirifle wuxuu yidhaahdaa afwaako mayla ka aame. Arrinkeenna meel fiican buu marayaa. Digil iyo Mirifle xilligan maanta lagu jiro 2024-ta xilli uu ka wanaagsan yahay uu isaga duuban yahay ma jiro. Laakiinse waxaa kala talinayaa in wuxoodu aysan noqonin afka keliya, in istraatiiji siyaasadeed, istraatiiji difaac in la sameeyo, ay ku daydaan dowlad goboleedyada kale. Waxaa weeye inta la haysto gobolka Shabeellada Hoose ee Hawiye ay ku shirayaan niman siyaasiyiin ahoo xoogaa lacaga qaatay iyo niman raba waddankan nacfadiis inay qaataan, inay Digil iyo Mirifle, Digilka degan Shabeellaha Hoose iyo Miriflaba inay kala furfuraan oo isku diraan oo yidhaahdaan waxaa heshiisiinaynaa walaalaha, muxuu ahaa isheega goshaan Gaaljacal hadda uu Afgooyo fidiye la leeyahay, ay isugu yimaadeen oo hadallada ay ka lahaayeen aan arkaynay oo ay lahaayeen Hawiyaa degan meeshaan, waa degannahay, dulmi baa muxuu ahaa Koonfur Galbeed ee naga gashay, maamulka Koonfur Galbeed annaga qabiil ma haysano. Waxyaabaha siyaasadda caqliga ay isticmaalayaan weeye. Shalay markii Baraawo lagu duulayey oo dadka lagu leynayey kama aysan hadlin, ma dhihin dowladdu waa khaldan tahay, ma dhihin waa laga khaldan yahay. Maanta markii ay Yaaq Bari Weyne ay isbaaro ka dhigteen oo ummaddii ay muxuu ahaa qaarna ku kufsadeen gabdhihii oo baabuurtii ay isu socon weyday ilaa iyo muxuu ahaa Garbahaarey, ilaa iyo Gado, ilaa iyo gobolladaas, ilaa iyo Baydhabo, baabuurtii xagga ay boqolaallo ku gaareen oo ay dhowr habeen ay meeshaas ay joogeen oo lacag baada lagaga qaadayay, lagama hadlayn, oo weliba intaasoo muxuu ahaa muddo ah la baryay oo lalahaa war walaalayaalow saan maaha, war ummadda ka daaya, ummadda qaadico dariiq ha u noqonin, waddada ha ka goosanina, war daaya, war Gaaljeclow saan maaha, raalli ahaada lalahaa, waana la dhegaysanayay. Marka waxaa weeye dad badan baa loo soo adeegsanayaa oo aan qab lahayn, qadiyad lahayn, oo calooshu shaqaystayaala oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaadhigga iyo kuwa la halmaala. Walaalayaal, kuwaas annaga nama matalaan. Digil Miriflow maanta xilli aa ka dhowdihiin ma lahan. Saddexdii dibi ee libaaxa u tashaday ee yidhi war anugu cawska ma cuno, war ninkaan cadowga waa idiin soo jiidiyaay, ninkaan see yeelaysaan u tale la yidhi. Haddana kii gudubnaa kii madoobaa uu ku yidhi muxuu ahaa war ninkaan see yeelaysaa, cawsku kaa dhamaynayaay, anugu caws ma cuno, hilib baa cunaay uu yidhi u tali. Marka dambena uu gooska dambe ka qoslay ee yidhi talo waxay ii ahayd buu yidhi maalintii aa kii caddaa iyo kii gudubnaa aa cunaysa, laakiin maanta talama haye, waxaa rabta iga samaysa buu yidhi. Digil iyo Mirifle taa ha iska ilaaliyeen. War waxaa wadajirkiina iyo isku duubnaantiina ayaa wax ku noqon kartaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. War istiraatiijiyad siyaasadeed la imaada, isku duubni muujiya. Waddanka saddexda gobol, bal lix gobol baa rabnay, lixdii gobol waana la ka qaaday oo waana loo diiday oo ay Digil iyo Mirifle degaan majoritygooda. Saddexdii gobol baa haddana la rabaa in hal gobol lagaa xoogo. Suuxdin baa lagugu dhufanayaa, waxaa lagu leeyahay raalli ahow, saan ahow, ilaahay haddana baasha dhinaca kale lagaaga wadaayo irbadda oo seefta lagaaga wadaayo, waxaa leeyahay maamulkiigaa kasoo horjeednaa. War meeshaan Soomaaliya waa dowlad federaala, waa dowlad goboleedyo weeye. Dowlad goboleed dowlad goboleed kala xukumaa ama federaal uu gacan geliyaa uu xukumaa uu awood u sheegtaa ma jiro. Maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka kooban horta marka ugu horreysa faragelinta ha laga daayo oo ha loo madax bannaaneeyo maamulka iyo shacabkiisa loo kala dhex baxo. Yaanan la dhihin muxuu ahaa Hawiya iskale iyo ummaddaas mageysaynaa iyo hadda waxaa Koonfur waxaa laga bilaabayaa Shabeellada Hoose Afgoye laga bilaabayaa isku dir iyo kala furfurid iyo in Digil laisku diro oo la yidhahdo saan weeye, saan weeye la yidhahdo oo dadkii laiska hor keeno. War taa ka digtoonaada, war aayihiina ka tashada, war waxaa wax ku noqon kartaan intaa isku duwantihiin oo awood aa leedihiin. Laakiin mar haddii berri laga kala furfuro, midba midka kale waa ka xoog badan yahay. Bal waa arag Soomaaliya maanta waa 4.5 qabiilay ku kala degan tahay. Dowlad goboleed dowlad goboleed kale ku duuli karaa ama wax ka qaadi karaa ma jiro. Laakiin markiina la kala qaybqaybiyo oo qaybi Daarood raacdo, qaybi Hawiye raacdo, qaybo meel ay raacdo, Dee qayb yar oo waxba aanan ahayn dee xaqooda ma dhacsan karaan, waxna berrina ma hadli karaan, madaxa lagaga istaagayaa. Waxaa marka idin leeyahay af in laga qayliyo social mediaha, in la yidhahdo saan saan way fiican tahay in qofka ooraahdiisa iyo fikirkiisa iyo maanta adduunka qol buu noqday in laga hadlo oo muxuu ahaa isheeg wax laiska weydiiyo oo qof walba uu xaalku meeshu maraya halkan ka ogaado. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Adna aad iyo aad baa lagugu duceeyey, Soomaaliya o dhan baa kugu duceysay. Cimrigaaga Allah raajiyo, owlaadda Allah kuu xafido. Maanta dad badan oo hurday baa hurdada ka toosisay, dad badan oo dulmanaa ama dowladnimada jeclaa ama moodaya dadkan siyaasiyiinta inay muxuu ahaa waxay ku hadlayaan wax xaqa ama run ay yihiin baa runtii daboolka ka beentay sheegayeen ummadda tusisay oo aa runtii daboolka ka qaaday. Marka Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo.
Aamiin.
Kolley wixii aas camalka aad samaysato, kula nafsin bimaa kasabat rahiina, qof walba wuxuu kasbado shar iyo khayr ayaa rahmad u ah oo meel u yaalla aakhriya adduunba.
Nacam.
Annaga dad nabadeedaa nahay, dad waxaa nahay aanan rabin inay dad dhiig walaalahooda dhiigooda daadiyaan. Soomaaliya waxaa leeyahay Digil iyo Miriflow meel kasta waa ku dubnantihiin, xitaa haddii kuwa sharci darrada oo khawaarijta iyo al-shabaabka la fiiriyo waa ku dubnantihiin. Oo muxuu ahaa male Robow waa mar kacay oo inuu macnihii awood la qaybsado damcay, isagana waa tii laga soo bixiyeyo inuu Robow ka soo baxo waa lagu sababay markii muxuu ahaa awooddii inuu la qaybsado oo waraahdiisa iyo fikirkiisa uu soo bandhigo oo uu tuso uu damcay, waa laga soo saaray. Dan baa ka keentay al-shabaab Robow. Nin aqoon yaroo xilligaas jaahil mayn ah oo hadda wax ma baran, xilli aqoonta maanta uu leeyahay shalayna waa lahaa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Soomaaliya Hawiye iyo Daarood waxaa daliil kugu filan 24 sano Cabdiqaasim markii laga soo bilaabo ilaa iyo 60-kii markii laga soo bilaabo, ra'iisul baarlamaan iyo waxyaaba aan jirin baan lagu wareerinayay. Maanta jaramo muxuu aan leenahay oo Digil Mirifle ah oo maanta horjoogayaala oo awood ku leh dowladda ma jiraan. Muxuu ahaa Hawiye iyo Daarood mar walba waxay isku bedbedelaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Hadduuba ra'iisul wasaare kan helo, kan kalena wuxuu helaa madaxweyne. Dowladdana labadaas qofood awood ka leh. Baarlamaanka wuxuu noqday wax la iibsado, wax la kala gadgato, wax mar walba meel loo leexiyo, wax awood adduunka macnihii baarlamentariga isagaa dowladda sharci dejiyihii wey, isagaa ugu awood badan. Laakiin Soomaaliya musuq maasuqa iyo dhibaatada ka jirta awgeed, Soomaaliya baarlamaankoodu baarlamaan awooddiisa Ilaahay tusay maaha. Haddii awooddooda ay og yihiinna way gateen awooddooda. Dad israacsan oo maanta baarlamaan Soomaaliya arrimihiisa ka turjumaya, danihiisa ka turjumaya, diintiisa ka turjumaya, Ilaahay ka baqaaya ma aha. Qof walba see wax ku dhisataa, see xoogaa ku heshaa, 4ta sana aad joogto ayuu ku fikirayaa. Marka waxaa leeyahay taa kuwaana qaata. Haddii maanta waxna lii ogol yahay mar walba ra'iisul baarlamaan oo aan waxba ahayn oo awood aanan ahayn idinku buuseen, oo ama madaxweyne aan noqon lahaydeen ama ra'iisul wasaare aan noqon lahaydeen, nalima ogolaba. Sababta ee Daarood iyo Hawiye isu ogol yihiin waa laba awoodoo siman oo kan kale kan aan wax ka qaadi karin bay isku arkaan. Runtaa kuu sheegaya, waxaa noogu sii daran Hawiye annaga oo darisna aan nahay, inta dhibaatada ugu badan la gaarsiiyey waa isaga. Dhibaatada ugu badan 30-ka sane burburkeeda ugu dambeysay dadka noo geysta waa iyaga. Waxaa marka leeyahay Digil Mirifle, istiraatiijiyad siyaasadeed la imaada, saddexdiina gobolna horta gacanta ku dhiga. Dowladdu waxaa leeyahay ciidankeedii iyo taliskeedii ciidanka ha ka soo guureen Baydhabo, labada xuduudood, xuduudda Hiiraan ay la leedahay iyo Shabeellada Hoose iyo Baraaba ha la soo dego, siinka dheer ha la yimaado, xeryihii ciidanka meesha laga dhiso, meesha la soo dejiyo. Awooddaada markii la arko oo hadalkaaga iyo ficilkaaga markuu wada socdo ayaa wax noqonaysaa. Isku duubnidaada, ficilkaaga iyo awooddaada markii aad dadka tusto ayaa wax lagu ogol yahay, indha runtay ku oyaan. Laakiinse haddii aa afka keliya ka hasho aan wax ficila ku darin, dee jugjug meesha. Hadda teeda kale waxaa leeyahay xildhibaanadaa hadlay ee masiirkooda, ummadooda masiirkooda ka turjumay ee runta u sheegay Xasan Sheikh, waxaa leeyahay hadday berri ka maalin wax soo gaaraan, kolley ama dilal qorshaysan baa lagu dili doonaa, al-shabaab baa berri loo saarin doonaa. Hadda waxaa la samaynayaa, Xasan Sheikh waa la yaqaanaa, xildhibaano hore u laayay oo Saado Cali iyo dad badan ay ka mid tahay. Waxaa leeyahay marka ha iska ilaaliyeen heshiiska haddii laga qaato oo raaligelinta laga qaato, waa inay shuruudo la socdaan. Dadkaas hadday candhuuftooda u dhintaan, intii xildhibaan 25-ka xildhibaan oo hadlay hadday candhuuftooda u dhintaan, Xasan Sheikhaa loo haystaa. Dowladda Xasan Sheikh ayaa mas'uul ka ah. Bil ha ka soo wareegto, 2 bilood ha ka soo wareegto, 5 bilood ha ka soo wareegto, inta Xasan Sheikh xilka uu hayo xildhibaanadaas haddii xitaa candhuufta qarax iska daaya, candhuuftooda hadday u dhintaan, candhuuftooda ha lagula xisaabtamo Xasan Sheikh. Taana waa idiin sheegaya.
Tan kale aan idiin sheegayaa waxay tahay, war 70-ka xildhibaanow oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, dhowr iyo 70-ka xildhibaan, waxaa leeyahay war ka tashada, baxa oo Baydhabo taga oo madaxweynihii la soo shira oo ummadiinii shalay u hadasheen la soo shira oo isku duubnaada.
Labada daqiiqe ugu dambaysa haddaan su-aal ku weydiiyo adoo iga raalli ah, waqtiga ay kulaalaaya, ma waxaa qabtaa haddii raalligarayn la dhiibay in Baydhabo shirka uu baaqdo, mise waxaa qabtaa raalligarayn haddii la dhiibay haddaan la dhiibinba shirkaasi inuu socdo, isbaaraqaadka inuu socdo, Afgooye in la yimaado iyo Siinka Dheer? Adiga ra'yigaaga 2 daqiiqa maxaa kusoo koobaysa?
Absolutely, absolutely, absolutely. Ama ha la hesho ama raaligelin hala dhiibo ama yaa la dhiibin, xildhibaanada dhammaan reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda Digil iyo Mirifle waa inay shirkaas Baydhabo ay dib si isugu noqdaan, ummadooda ay la shiraan, horta ay isu hambaliyeeyaan, wixii qaldan ay saxaan, wixii siyaasadoo haddii wax soo baxaan maxaa aayahooda ay kaga tashadaan, ay shiraan, waa lama huraan. Teeda kale waxaa qasaba in horta raaligelinta aa qaatay inay run tahay, inay been tahay, waxaa hadda caddayn kugu filan. Tusaale, Afgooye hadda intii warkan uu soo yeeray kadib baa Afgooye lagu shiray oo odayaale ku shireen oo muxuu ahaa Lafta Gareen ay cambaareynayaan, ay leeyihiin maamulkan waana laga qadiyey, meeshaana xaquuq ku leenahay. Wax xuquuq ay ku leeyihiin ma lahan. Wax yaroo aan majority ahayn oo afartoo xaba baa ka degan Hawiye oo wacdaan iyo afar xabo Mursadaa iyo baa ka degan oo la ogyahay. Meeshaas waxaa degan Digil oo aan la kala qaadin iyo Mirifle oo xoogaaya. Digil baa u badnaado majority, iyo Mirifle oo xoogaaya oo la degan, iyo Biimaal baa anagana la degan. Waana Soomaaliya oo dhanna way taqaanaa. Soomaaliya juqraafigeeda waa la yaqaanaa, Soomaalidu waa istaqaanaa. Haddii aan xaqa aan la owdayn oo khiyaaliga xagga la iska dhigo, Soomaaliya meelaha ay kala degto iyo qaababkay u kala degto, qabaa'iladeeda way istaqaanaa. Been la isuma sheegi karo. Maanta anugu ma sheegan karo Guriceel, ma sheegan karo Masagawaay. Maanta Raxaweyn Soomaaliya maanta meel aysan joogin male, gobol aysan joogin male, gobol Daarood iyo Hawiye cidaysan la noolayn male. Kuwaa 20 sano, 30 sano la nool waa ogeyd, kuwaas caana fadhiyey dhowr iyo labaatanka sano oo caruurta ku dhadhalay oo ka guursaday oo ganacsiga ku yeeshay oo xoola ari iyo lo iyo ku yeeshay baa lasoo tarxiilay. That's why annaga marka aan meeshaas aan ugu dagaalami, haddii aan run sheegayno, meeshaas aan xuquuqa u lehno, aan koyto ku ahayn, waa ku dagaalami lahayn. Laakiin annaga kuma lihin, dad marti ahayn oo meeshaas marti ku ahaa oo degay oo aan hubna ku wadan, waxna ku wadan. Muxuu ahaa, waana laka soo eriyey, waana ku aamusnay annagoo weliba Soomaaliya. Waxaa marka idiin sheegayaa, qof walbaahi meel Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Qof walba meeshuu tago wuu ku martiyi karaa, si marti iyo edeblen, marti edeblen oo joogtana wuu noqon karaa. Laakiin dad adiga shalay kuu soo martiyey oo aa dhul siisay, guri siisay, beer siisay oo kula degan, iyo dad shalay boob iyo dhac ku yimid oo dadkii masaakiintaha biyaha webiga ka gedi jiray oo xoog ku yimid, inay maanta ay yidhaahdaan maamulka awood ku leenahay oo wasiir halna ka siiyo oo xilal halna ka siiyo, dee waxaa annaga siyeelnay weeye. Intay taasi socotana wax heshiis la yidhaahdo iyo wax run la yidhaahdo iyo wax Soomaali la yidhaahdo iyo wax dowlad la wada leeyahay la yidhaahdo ma jiraan. Weli khiyaanadii baa socota. Marka dhanna adiga ha lagaa khiyaaneeyo oo ku aamus, dhanna raaligaleen iyo heshiis ka qaado, dee wax anfacaya caqliga maaha. Weli hurdadii waa ku jirnaa annaga. Weli hadda yar soo yara kaceynaa oo indhaha soo kala qaadnay, maanta xilligaa ka fiicanahay ma jirto. Haddana weli muxuu ahaa, dhaliishu weli waa taallaa oo weli sidii la rabay 100% maaha. Marka hurdada ha laga kaco, muxuu ahaa, siyaasadda, muxuu ahaa, Digil iyo Mirifle ha la mideeyo, ha la isku duubnaado. Teeda kale ciidankani wuxuu u baahan yahay garab istaag. Ciidanka wuxuu u baahan yahay dhaqaale in loo ururiyo. Wuxuu loo baahan yahay in ay dumarka iyo muxuu ahaa shacabka ay ciidankaasu ay u gurmadaan, akoonno u sameeyaan. War hal min $1 haddaa iska aruurino, akoon aa ku ridno ciidanka, muxuu ahaa, hub iyo risaas umaba baahnaba. Hub iyo risaas madaxweynahooda ugu filan, meel walba uga keena, isagaa siinaya. Laakiin ciidankaas iyo xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii inaysan dayacmin, maadaama ay waddankoodii u dhimanayaan, dadkooda iyo diintooda ay difaacayaan. Waxaa rabaa ciidankaas in la garab istaago, dhaqaale akoona loo sameeyo, ciidankaas dhaqaale la siiyo oo geel iyo hilib iyo caano iyo wax walba lala dul istaago. Ciidankaas aysan gaajo arag, wax aysan arag, oo loo muujiyo in macnihi xitaa markii ciidanka loo muujiyo garab istaag, kuwa xitaa hadda $200 iyo boqolkii xogaaga qaata ee dowladaha dowladda ku jiraay oo caruurta ka biilanayo isle waa la heshiin doonaa, oo hadda weli isdhaga adeegayo oo booliska ku jira ama asluubta ku jira ama militariga ku jiraay. Waa ogeed Xasan Sheekh markii la yidhi badbaado qaran, wixii ciidanka ahayo mushaarka qaadanaya oo dhan way soo wada baxeen, way yimaadeen.
Saasay ummadda Hawiye ay isugu duuban yihiin. Adiga marka maxaa kuu diiday? Maxaa damiirka kaa qaaday? Weli aad dowladda ugu jirtaa. War Ilaahay baa ku irsaaqa, shacabkaaga ku dul istaagan, shacabkuna ha tuseen kalsooni, ha geliyeen ciidanka iyo dhallinyarada oo dhaqaala ha u ururiyeen oo ha u ballan qaadeen malaaqiyada iyo nabadoonada iyo ha hadleen oo ha yidhaahdeen war wax dhaqaalaha ka fikrinay dhammaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waktigaana kulaalaya, mas-uul sare. Ma arkayse, waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, fariintaadana way gudubtay.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay.
Waa lagu dhegaystay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Walaalkaa isaga aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse sida fiican uu u dhigay. Yuusuf Wadani baa ku xaq leh. Ma arkayse Cabdisalaana dhowr jeer aan arkay koolkiisi, laakiin fayraska ayaa aad ii macnihii dhibaataynaya, balse laakiin fariinteena inay gudubtaa muhiima. Yuusuf Wadani, hadalkaagii baan xasuustaa, waxaa tiri: "Niyow, dadkan meesha ka hadlaaya Hawiye dhab ah ma ahan, waa mooriyaan, mana keli adka, marka ugu dambaysana macnihi waa laga adkaan doonaa." Maantana raalligarayn bay bixiyeen. Soo dhawow.
Wuxuu yidhi Waa taan shalay ka sheekaynayo reer Cabdi barbaar ma keenu. Barbaar waxaa la yidhaahdaa, barbaar inagu Abgaal haddaanan waxaa u naqaanaa dadka dhallinyarada oo ciyaaraha tuma oo xoogga ah oo ninka la yidhahdo dee dhallinyarta ee weliba 19 iyo 8 iyo 19 jir wixii ka sarreeya, 40-na ka hooseeyaan barbaar dhahna, barbaarta gaashaamani. Marka niman baa isu soo shireen oo qolo reer Cabdi la yidhaahdo hadday ciyaarta ka boodaanba, ile waata ciyaarta laga gadoon iyo weli shaqeeya laga boodee, hadday boodaanba bawdaday kow ka yidhaahdeen, ile waxaa baabi'iyey dhul saxaraa oo xeeba, ma fahan. Marka mid baa arko ha yaa khaay, reer Cabdi barbaar ma keenin kulaha, bufcaaca waa jabay badana kulaha, ma fahan. Hawiye ana ah waa ka aqaan. Hawiye dadka maamulaahi waa addoon xun oo caloosha shaqaystayaal. Madaxda Hawiyaan ku sheegay, ma ahan dhallinyarta, ma ahan dadka ciidamada, ma ahan dadka sharafta leh, ma ahan culummada, laakiin odayaal dhaqameed Hawiye haddaad aragto iyo siyaasiyiin haddaad Hawiye aragto waa addoon wey. Cuntaday ku fac yihiin, waxay intaana waxay shiran yihiin inaad iska celiso. Dharbaaxyo haddaad ku dhufato dib buu kaaga joogsaa, wuxuu ku leeyahay yaa eeboobow hee xasaan yeelaa ku leeyahay haddaad indhaha goyso.
Maya, laakiin oda dhaqameed maantao dhan siyaasad ka hadlaya idaacad taagan maxay tahay?
Ma faham? Anaa Hawiye
Oda dhaqameed sawkii ma arkayse haddii xaaladda marjicii ugu dambeeyey loo noqon jira soo maahan? Sheekada markay cuslaato oo kale go'aanka ugu dambe soo maahan? Maxay tahay Fiiri, oda dhaqameedyada Daarood maanta dhan idaacad ma taagna.
Waa sheekadii. Idhegayso. Ma aha Nimankaani waxaa waaye waa kaan kuu sheegay 100 jeer halka ka sheegay.
Kuwa direed, kuwa Digil.
Idhegayso, nimankan waa nimankii dhihi jiray naago hore dhihi jiray intaan biilkaaga keena igaar wiil lama dilin. Annagu Afgaal haddana igaaraan isticmaalna, igaar lama dilin, igaarna wax ma dilina biilka. Waa dad dhiigga ku noolaan jira, ma faham? Marka weli waxay u mara qarnigii dhiigga lagu noolaa jira in lagu jiray u maleeya. Xudii Xasa Afrax iyo abaabul iyo hadda mid gar dheer oo xali gaafaayo xabsiga ku tuureenba iyo waxa haddaad aragto iyo ninka la yidhaahdo waxa haddaad aragto Axmed Diiriye wiilkiisi, Axmed Diiriye wiilka guriga xaaraan maxaa lagu soo korshay? Axmed Diiriye aafkiisa ka yiri 30 sano u jiraa wiilkii aan ku dhal iyo gabartaan ku dhal, ma fahamtay? Saanuga guurayo waa dubanta. Dadkan waa xaaraan, waa ibnu xaaraamiyiin, ma faham? Waa dad xumaada ma daanyeer ma taqaan, ma maqashay daanyeertu bani aadanay aheedo Ilaahay bay caasiye. Waa dad daanyeeroobay, kooxa laga daanyeeroobay, ma faham? Waxaan u sheegayaa markaan Digil iyo Milifle waxaan leeyahay luuliya luulis waxaa la yidhahdaa awrka xoogga weyne ee markaad xarig inaad xoog ku rar barto ood rarka barta aad rabto, sanbuuqada gadaalo oo indhaha birtooda hoostooda lagama xidhaa, waxaa laga xidhaa faruurta korkeeda barta oo sanka labadiisa dulgadaashiisa xariga lagu soo ridaa. Dadka xoololeyda yaqaan luulisa neeftaa lagu celiya amba naqaskaa lagu xiraa, banow gadaal ka sii dayaa. Waxaad leeyahay waa baneene luuliyaan leey, ma fahan? Digil waa annagayna dhegayso. Wuxuu yidhi isu taliyaan ku ninaan qaraabana nin xoogaa yara arradan iyo aan xoola haysan iyo oo wuxuu arkay faagayo aragay moogta adeer isu taliyo waa leeri gelawa ninkaan isu tali adigu iyo uri moogta yani wax taxbuudha Hawiye asugu ha isu taliyo. Ma anigu ma Hawiyaan caaya walaal?
May.
Hawiya deegaan Hawiye aniga iyo adiga muwaadiniinta Hawiyaha ayay raacaan ay ku noolaan karaan gaariga hor si nabad ugu keena dhe. Waa addoon waxaan waxa wey waa caloosha shaqaystayaal. Ninkii raraa way rartee rootiyaa raba waxa wey ma faham?
Waay.
Ma
Marka raalligarayntan deg dega maxaa keenay? Guryahan ugu dhacaynaa bam jam dan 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 baasha Xasan may ku soo adkaatay?
Idagayso, dowladnimada lagu kala baxa. Dowladnimada yaa wax ku haysta? Hawiyow. Xasan maskiin, nin Cali oda Cali Gaaf, weliba Cali Gaaf jifow kasii naqaay, Cabdiraxmaan Cali oo naqaa, nin miskiin oo Cabdiraxmaan Cali oo naqaa. Haddii dowladnimada lagu kala tago, reer Koonfur Galbeed dowladnimada taga baxan, sideed automatically dowladda meesha ka baxay. Hadday meesha ka baxdana, muruqaa ku daaq waa soo ma muruqayga ku daaq soo ma ahayn heestii Salaa Derbi soo kuma jiro. Haddaa aad heestii oo ninka la yidhahdo heestii waddaniga ahayd, nin weliba xooggiisa ku joogaya, annagaa reera sii laqayno, ma faham? Marka waxaa ka keenaya odagu wuxuu aragay inuu derbiga kasii dhacayo aragay, ma faham? Inuu derbiga dhacayo aragay, wuxuu dhahay ukaadiya, ma faham? Nimankaani ma dadku geel ma wadala, nimankaani ma ahan ninkin reere nabadeed ahay oo Farmaajo ahay oo madaxweynaha noosoo ahay iyo nimankaa Daarood deegaanada u dhisan yihiin oo meel kala jira maaha. Nimankaani waa nimanaan isku dhex jirnay, haddaan in dhaqaaqaan. Midda kaleeto, afmaayay ku wada hadleen oo sida dib loo wada siibtay, ma fahat? Luqadaa ha la adkeeyo, luqadda qoom intuusan luqadaada bar yaana Hawiyaha la bari. Qoom intaad ka luqad dugan tahay, sirtaada waa xeeji kartaa, ma fahad? Sababtay tahay moor aadan qofkaan luqadiisa aqaanin wuxuu haystaa daldaloolo meeluu ka gudbo. Marka afma ay ku wada hadleen, haddii 77da xildhibaaneed Digil Limra ay Xamar ka tagaan, Baydhabo fadhiistaan, automatically dowladnimada meesha uga baxaysa. Xasan nin Cali Gaaf una qaad, ana xataa waxaa isaga Cabdiraxmaan Cali Yabadhaal Cali Gaaf una qaad, anaa ku dhaha. Waxaan Digil Mirifle haddaad jaanis haysataa, isu taga, xaarka sii keen, sii ka sii bansiiya, meesha isugu taga, deegaankiina go'aan soo qaad, laydinku soo degma. Wactasimuu bixablillahi, waa aayad Quran. Jamiican isu taga dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha kala teginina, soo ma?
Nacam.
Digil Mirifle inay isu tagaan, baarlamanka ay inta 77da xildhibaan ay Baydhabo tagaan, ninka la yidhahdo madaxweynahooda ay la shiraan. Haddii la eryaayo iyo haddii la hayhaayo, waxay ka godaa Digil Mirifle, Cabdicasiis Lafta Gareen, ma faham? Waxay ka godaa dadka deegaanka. Digil iyo Mirifle ma waxay ka taliyaan Masegawa iyo Galcad iyo Ceeldheer iyo waxay ka taliyaan iyo Galhareer iyo Ceelbuur iyo ninka la yidhahdo Cadaado iyo Dhuusamareeb?
Maya, kama taliyaan.
Maya, dee deegaanka horay ka taliyaan, soo ma?
Nacam.
War aniga maamul goboleedka yaa qoray oo xariiqo saxiix? Xasan Sheekh maya. Adeer, deegaankan waa deegaankan annaga noo saxiixdo, annagu horu u lahayn, adiguna noo markhaati kaad odoo madaxweynihii qaranka nooga baxa yidhaahda, haddii kale canshuurtana siiya. Simbal idaga ma maqashay Salaad Gabar saxiixiisa lagu dila? Xasan Sheekh waa inay saxiixiisa ku qabtaan. Adigu ma saxiixda madaxweyne? Haa, ma naga awood badantoo? Ma reerkaaga ma Cali Gaafa ma waxaa islaan reerkayna ka fiican ama Abgaal? Maya, go'aan ma isku ogin? Ha noga baxa. Ninka aan Digil iyo Mirifle hoos joogayn oon canshuur bixiyo sidii qof caadi ugu noolahay isaga taga ha yidhahdo. Mafahat? Go'aanaas haddii aysan sidaas samayn, waa la ishaaqsahaya. Hawi reer tolkayna anaa deegaan koriyo dumiyeen, wax ma dhisaanba Hawiye. Anaa kuu sheegay, siyaasiyiinta ayadno annaga wax ma dhisaan, ma faham? Siyaasiyiintu waa addoon, wax ma dhisaan, waxay cunaan unbay yaqaanin, ma dhisaan. Haddaad aragta nin Hawiyaa oo kaabad dhisay, ii keen aniga, waa hebel hebel hala yidha. Ma jirto nin Hawiyaa jardiin dhisi ma oo fuqsaa. Ninka la yidhaahdo reerku hadduu hallaabi doono habartaa hoggaanka haysu dhan. Soomaaliya horta inaysa kor u socon waxaa daliil u ah Hawiyaa loo doorto. 100 jeeraan kala hadlay anigu intaanu Xasan Sheekhiya la door oy hataa aljaxiima ku xanaysnaaye. War Hawiyaha dooranaan ku dhah. Haddii aad Hawiya doorataan, dalku wuu naga xumaha aan ku dhah. Anigu reerkayga waa jecla, laakiin reerkaygu maamul ma yaqaanin. Anigu taraag waxaan wadaa, tusaale, gaari 18 wheel aan wado. Gaariga aan wado wuxuu leeyahay ilaa 19 lug amba 30 iyo dhowr lug qaybo kamida. Marka nin baabuur yar bartay wadi ma kariyo. Wuxuu u baahan yahay in iskuul loo aado, la tareerin gareeyo qofka, muddo ay ku qaadato, ma fahad? Marka Hawiye waxa waaye small car driver garay yaqaan, baabuur yaray wadi yaqaan, qabyaaladda iyo reera isku diridda iyo waxaan soo qabdhay yaqaanin. Hawiye dowlad wadi ma karaa, walaalayaalo. Dowladda ayadoo dhisan oo layrka shidan yahay oo biyo butaacayaan ma yimidin oo waddanka aan cinjif laga qaado. Dadka maxay ugu maamuli waayey? Dadkii kuwii dowladdii bixiya waa kuwa hadda jooga. Xasan Sheekh ma laba Xasan buu naqaa? Maya de, waa dadka brofesoradan diifu ka laalaado oo dhareerihaya, waa kuwii dowladdii Cali Mahdiya la joogeen. Waxay gara Caydiid iyo Cali Mahdi waxay isu keeni waayeen Hawiye hadday nabad doonayaan.
Waa aboor, waa dad aan wax garanayn, waa dad la maamuli jiray, waana wax maskaxda uga dhegay. Waxay ku dhegeen maskaxda, waxaa uga dhigtay waa laydin maamuli jiray, yaan laydin maamuli. De hadday la dhegayso adduunka, qofka warshadaha amba technologyga qofka yaqaanaa loo diraa, sooma? Adduunka waxaa jira dad dhaq iyo doon dhaq. Anagu miyigan ka imid, dad dhaq waxaa la yidhahdaa nin xaka xaajo gala ee ninka la yidhaahdo ee ummadda kala xadeeyo, ee diyadu u kala qaado, ee qasaaska u kala qoqobo, ee dadka nabadoonka dad dhaqaa la yidhahdo. Doon dhaq, doon xoolaha la yidhahdo, anagu naqaana afaf gaalka waa garaa mayrki. Doon dhaqna waxaa la yidhahda ninka xoola jirka oo sahanka aan cagta dhulka dhigin, oo ninka la yidhaahdo reeraha raro oo geediga maalin kasta wilifta ku hayo, doon dhaqaa la yidhahdo. Abgaal iyo Habaar Gidir, Murusade iyo Xawaale, Hawiye waa doon dhaq. Warshadaha sida looga shaqeeyo, ciidamada, taliyayaal ciidan iyo ninka militariga waxaasay garanaya, wax kale ma yaqaanin. Ciddii wax kaloo dirta dalka dib bay u wadda. Waa in laga joojiyaa nimanka. Haddii kale nin waa in nin lagu kabaa dhil Soomaalida kalaa, ma fahat? Xamsay kareero sanaba sanab ma taqaano.
Wuxuu leeyahay doorasho dadban ha u fadhinina.
Ma fahat?
Doorasho macnii qof iyo cod dadban ha u fadhinina, qof iyo cod basaa la aadaa. Xamse saasuu ku dhaaranaya.
Waa caqligii de, waa caqli beesha caayiba karo meel baa yara isaga dhow dhahay. Waa caqli xumadii, ma fahat? Ma fahat? Caloosha hooyadiisa ku kala hera yaa itow ka qabaha. Annaga Cali Gaafa deegaankayna Shabaab baa haysta, wax kale iska daa, waxaa isla deegaankiisa Shabaab baa haysta, ma fahat? Daa'uud deegaankiisa Shabaab baa haysta. Digil iyo Mirifle hadday diidaan oo Puntland xagga ku dhacdo, oo soo Koonfur Galbeed hadday diido, Puntland xagga ku dhacdo, intee laga qabaa? Xawaadle iyo Xawaadlena waa ka Beledweyne u kala xiranta oo Hil Shabeelle iyo Hiiraan isku haysto, Hiiraan State. Caqli hal laba Hawiya meeqa maamul goboleeday leeyihin? Laba maamul goboleed ma leeyihin? Mid wuxuu noqda maamul daroogo, daroogo kontrabaan oo kii Galmud kontrabaankaa lagu soo ururiya, khamrada, shiishada, xaaraanta, hubka sharci darrada, gaangigaa lagu soo ururiya, sooma? Oo Etoobiya laga soo geliya, Hir Shabeelle lasoo yaalla, Hiiraa Jawhar u kala fadhida. Aawa nimanka idiin talihaa Digil Miriflow? Miyaysan sidaas sax ahayn?
Nacam.
Bal mid nin baa igu beeni karo 1 milyan oo qori oo sharci darraa la soo geliya deegaanka ninka la yidhahdo, maxaa Puntland loo geli waa? Somaliland Etoobiya la dirisa maxaa loo geli waa? Koonfur Galbeed maxaa loo soo geli waa? Waxaa la og yahay meesha inay hoy daro, in koofar leedahay, dadkeedu inay dad daalimiina yihiin. Waa hoy daroogo, inay hoy daro daraagisku maahan khamrada lacabadi iyo budada iyo baktiga kaloo la cunama. Daraagiska ugu weyn waa hubka. Adduunka daraagiska ugu weyn waa hubka la kala dhoofiyo, ma fahad? Qofka hadle xataa broblem kuma reer Galmudug. Ma arag madaxweynihii Galmudug hala qaato dhaa hubka, dadku ha qaataan galabka kaaraha. Waa dad garashada ruuxata. War haddii 1 milyan oo dadku qaataan, meesha say naqay hadhow. Maamulkii Hirshabeelle sow Xasan Sheekh ma hubay risaas maa cadadnaa, dhashiikayaal, dabajeexiyaal, sow saa uguma sayrin magaalada Beledweyne u kala xir iyo ninka la yidhaha Cali madaxweyne iyo Agoon iyo Yabar madaxweyne iyo Ibraahim Ciise u kala taagan yihiin, ma fahad? Iyo Gaaljacal, ma fahad? Yacni waxaan u sheegaa Digle afmayga qofkaan aqaanin, qofkaan dadka aan af Soomaaliga aad u garanayno, Digle Miriflaan afmay ugu sheeg. Waxaan u sheegaa deegaanka Hawiya tagoof tijaabiya. Hawiya maalin meel ugu hargala hadday leeyihiin, magaalada Dhuusamareeb baa ka jirta, magaalada keliya, halka magaalo iyo magaalada Cadaado, meel aad shaatiga la baxdo, hotel aad habeen ku hoya karto. Ayadana Habar Gidra waxaa leedahay ana ku dishaa qabin, ma fahat? Waa dad cooda, waa dadii kaar. Dhulka Abgaal dharkaa lagaa siibaa iyo koba. Fiidiyowyaan kuu soo diray, haddana waa kuu soo diraya. Niman Abgaal oo soo duubay oo dhahay taleefanada hala qarsado. La dhahay.
Waa arkay. Waa arkay, waa Waa arkay.
Dhulka Abgaala la maray. Dhulka Abgaala la maray, taleefanada hala. War annagaa baadnala ka qaada. Nina wuxuu ku leeyahay Abgaal maxaad u leedahay, Hawiye maxaad waxaan ku dhahaa ninka Hawiyaha ila soo hadlo, boqolaa ila soo hadlay oo adigayga kasoo kaa raad raac ila meeshaa markasta ka hadlaa moogta. Waxaan ku dhahaa isbaarada qaada niyow, qaadi marka roo 30 sane u tii, haddaadan qaadi karin aan afkaygan ku qaada, aan ku dhaho ummaddan ku fadeexadeeya. Ugu dambaynta iyo xishoodaan meesha isaga tagaya ama dadka dad wax garta iyo soo baxaa meesha laga eriyaya, ma faham? Waxa waaye ninka le wadalika alcafu liimaan, soo ma?
Nacam.
Waxa waaye munkarka.
Waa inaad gacanta ku suulisaa. Haddaad gacanta ku suuli weysa, waa inaad afka ku suulisaa. Afka haddaad ku suuli weysana, waa inaad uurka ka naqdaa, soo ma?
Nacam.
Waa adcaful iimaan, soo ma? Afkan ku suulihayna waa inaan dadkan tusnaa inaan dadkan waxar lagu aamini karin. Ma aha anigu inaan dadkayga nacban, aniguna Hawiya.
Laakiin Sheekh Cali Wajiis, culimada Soomaaliyeed ee Abgaal u dhashay waay. Haddii dhulka aa sheegaysid uu ka soo jeedo, isbaarada ay taallo, muxuu fadwo usoo saari waayey? Daraadba lafihii fadwo soo saaray, lafihii meydadka.
Waa ku Sheekh Cali Jiis, Sheekh Cali Wajiis wuxuu ahaa shiiqi maxaad dheero u ahaa ino Muuse Suudina waxaa shiiq u ahay Madaale. Barofesoorkood wuxuu u turjumi jiray Xasan Sheikho iyo barofesoorada kale. Ma shiiqi maxaa dheer isbaarada meesha uu ku ogayba, ma fahad? Tii maxaa dheero oga, ma fahad? Waaba tiyo shaati loo geliy, ma fahad? Sheekh Cali Jiis wuxuu ahay shiiqii maxaad dheere iyo ninka Warsangeli, xitaa Abgaalu shiiq u ahaa, iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Raaga iyo moogta beelaan kala ahayd, moogta isbaaradu beelay kala lahayd, moogta Arte Abgaal, Wacbuudhan, ma fahad? Celi iyo ninka la yidhaahdo Reemataan isbaaro xilliyada dambe isbaaro weyn umaba al Celi ay Cadala agtiisa waxay u tiri war shiikh horteeda iyo Maxaad Leere. Waxa uu shiikh ahay ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis. Muuse Suudi waxa uu shiikh ahay Yuusuf Madaale, ma fahad? Annagu dadkan waa dadkaan naqiinade, ma fahad? Cumar Finish iyo ninka la yidhahdo Axmed Daaci iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo yacni dadkaasaa madaxee dalku ma hagaagaya. Say suurtagal ku tahay dambiilihii daroogada iibi jira inaad tidhaahdo ninka la yidhaahdo waddanka maamul, waddankana wada daroogo ka dhigaa, sooma? Mid maraakiibu daroogada keenaya.
Waay, Axmed Daaciya war iga raacay labada daqiiqa ugu dambeeya. Wuxuu yidhi Siciid Deni haddii laga adkaadayna uu xanaaqsan yahay, haddii uu adkaadayna uu caraysan yahay. Maxaa hadalkaasi muxuu yahay, Daaci?
Axmed Daaci qofna warsan mayso. Xasan Sheekha kobaa ka siiba, ma fahad? Xasan Sheekh ayaa shaati ka bixiya, xanjafiyo, ma fahad? Waa sidaa mooryaanta marka dambe ayaga isdila, moogta? Waxaa jira baal cambarka dhalo, ugu dambaynta marka cambarka dabtiis jabiya.
Jawharadda.
Jawharada baasha.
Iyadaa isdisha.
Wuu isdilaa, sawmaa? Haddii lagala dhuunto. Axmed Daaci Xasan Sheekhaa dibka ka jaray, ma fahad? Marka wuxuu ku qasban yahay inuu u niikiyo Xasan Sheekh, ma fahad? Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo reer Puntland deegaan nabad hay haystaan, ninka le dhul lagu dalxiisay leeyihiin, xeebo green hay leeyihiin, ninka la yidhaha dhul nabad aho caawa 12 Abgaalaa qira. Salaad Cali Jaalle ayaa kamid ragga qira iyo Cali Maxamed Geedi Abgaalka tagaa qiraan, Gaalkacyaa iyo baabuur ka qaadee Boosaasan kugaa yidhaahdaan, ma fahad? Marka Cumar Finish, ninka Cumar Finish maa inay kii ahay Axmed Daaci, waxa waaye Ruumugood iyo Hiloolagaab nimanka ka ooyaaho Isaaq Daa'uud iyo Yuusuf Daa'uud u gurmaha lagu yidhahdo dad wax tarayso, ma fahad? Yacni Xasan Sheekh laba baado ku sameeya. Marka hore asigoo Al-Itixaad oo Shabaab hor luu ka gooyay, ma fahad? Markii dambena dowladda iyuu soo galay oo xabsi ku rido, waxba uma yaraysan, ma fahad? Xasan Sheekh markiisa hore Shabaab iyo Itixaad iyo ka yimid, sooma maa? Salaad iyo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble iyo Shariif iyo Xasan Sheekh xaggee ka yimideen nimankaa? Nimankaan dadkii lay jiray ahaan, sooma? Ardaydii buur iida iyo Iidaale iyo mooda mooday lagu baabiye nimanka diray ahaan oo leel fadhiga u ahay, moogta? Markaasay Axmed Daaci qaraxay u dhigeen, ma fahad? Waa ku gooye, luga uga gooye. Markii dambe dowladday soo galeen, waa xanjafiyeen. Haddana sheekadoodii ku qaadaya anigu waxa af Soomaaliga fahmaa anaa kala garanay. Macnaheedu maan dadku u arkin anigu Hawiye duulaan ku ah ama reer tolkay necb ma necbi, laakiin addoon baan hor fadhido. Ma 40 sanaa niman gacanta laga hay jira annaga hor fadhihayo, say suurtagal ku taha? Maxay noo tara? Bal ninka Hawiyaa ee ku qabsada ama gabadha Hawiyaa ku qabsada igu soo xiray aniga, waxa maxay noo tareen? Dhalashahaan meel noo dhig, ma fahad? Nin ku dilay, ninkii ku dila dadkaagama fogo, ee ninkii ku daayana nin kaagama dhawade. Ninka ku daayo aa dadkuugu dhow, ninka ku dila aa dadkuugu fog, soo ma?
Nacam.
Marka maxay noo tareen? Dee intee lagu noolaa karaa? Qofka Hawiyaha ee kula soo hadla waxaad tidhaahdaa ninka la yidhahdo Yuusuf Wadani, ninka Islaamka kusoo dirayaahe, bal soo wareejo dhulka Hawiye leeya, kusoo dalxiisi dhe. Markaas aan Hawiye wax u qirnay.
Guul baan u rajaa Soomaaliyadana, guul baan ku rajaa. Diglam nafis adkeeyaan leh in yar ayaa dhulku hayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Yuusuf Wadani. Waa walaal u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan waa nin Hiraab ah oo ka soo jeeda, ma arkayse, jufada Wacaysle Cali Gaaf. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku jufo hoose yahay, laakiin Ilaahay xaqa ayuu carabkiisii qabadsiiyey. Hee, Ilaahay xaqa hadduu ku garadsiiyo waad nuuraysaa, waad guulaysanaysaa. Qofka ugu dambeeyaan jecelahay inaan meeshaan jaanis ka siiyo waana Cabdisalaan. Cabdisalaan, Hawiye raalligarayn buu keenay ugu dambayntii, waxbaan dilaynaa say ulahaayeen, Digil aw Mirifle ayaa loo keenay. Maxaa laxankaaga u yahay?
Horta macallin, waa ku salaamayaa. Akhyaarta ku jirtana dhammaan meelay joogaanba waa salaamayaa. Salaan kadib, horta caawa aniga si fiican baan idinla socdo, idiin dhegeysanayey. Haddaayo maraa ka hadlaysay muxuu ahaa macallinka lugeeyo waxa laga aaminsan yahay. Anu macallinka lugeeyo waxaan ka aaminsanay baan sheegaya runta iyo xaqiiqada markaan ka hadlo. Haddee muxuu ahaa guulwadaynaygama aha oo laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Qofku waxa fiican inuu wax uu arko runta ka sheego. Horta idaacaddan wax yar baan ka hormarinaya, laxankaan meeshan saarayna waxaan ka hormarinaya. Idaacaddan waxay ahayd toy runta ayay soo bandhigtaa iyo xaqiiqada, iyadoon wixii aan beenna ku darin buunbuuninayna. Macallinku lagadhayana waxaan aaminsanahay ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray Soobe, xilligii Soomaaliya xornimada qaadatay, dadka Soomaalida dad iska badawiina bay ahaayeen oo gumaysi ku soo jiri jiray. Marka Soobe wuxuu rabaa inuu dadkan raxweynkaa inuu muxuu ahaa baraarujiyo. Marka wuxuu yidhi muxuu ahaa laba laba u dareera, surweelka qaata, maxay ahayd toy, sigaarka dhuuqa, reer magaal iska weela, isagoo doonaya dadka inuu muxuu ahaa dad ilbaxa ka dhigo oo muxuu ahaa baraarujiyo. Way dheereen sheekadu. Marka anuu Soobihii waagaas raxweyn baraarujinaya inaad tahay baan aaminsanahay xaqiiqii runta markii laga hadlo. Taa intaas baan kaga gudbaya. Waxaa soo hartay raaligelinta. Raaligelinta horta raalli ahow qofku hadduu ku yidhaahdo meel laga mara male, laakiin dee shuruud baa ku xidhan. Iska raalli ahaw maaha. Qofkii iyo dembigii aad gashay aad ka raaligelinaysid, markaad ka waantowdid oo wixii aad muxuu ahaa aad tidhaahdo dee waa kuu gafay, gafkaasaan kuu geystay, gafkii ka raalli ahow, waa inaad wixii aad ka waantowdaa aad gafkaa oo ka gashay. Laakiin gafkiina waa ku wadaa oo meeshii baan dhex fadhiyaa oo gurigaagii baan dhex fadhiyaa, raallina haw. Taasu dee anugu raalligelin uma aqaano. Xaqiiqada runtii marka laga hadlo raalligelin anigu uma aqaano. Waxa weeyaan raalli waxaa noqonayaa markaad faragelinta iyo dembiga aad iga gashay aad ka waantoodid oo ka toobad keento, tiraa wixii dembiga oon galayn raalli muxuu ahaa raalli ka haw. Hadda kadibna muxuu ahaa dee ereyadeydii baan joogayaa oo muxuu ahaa meeshaydii baan ku ekaanayaa. Muxuu ahaa xorriyadaadii iyo muxuu ahaa sheegashadii shalay iyo dagaaladii iyo fawdadii aan waday oo dhan, wixii o dhan waa ka toobad keenay, adigana cafis baan kaa dalbanayaa markaad tidhahdo waa wax la aqbali karo. Laakiin toobadaanu waa toobad muxuu ahaa aan dhammays ahayn weye, toobad aan dhammays ahayn weye. Marka dagaalka bahalka la yidhaahdo waa dhagar. Waxa weeye nin baa hadaayo lahaa muxuu ahaa Hawiye dadka way gaadaan, muxuu ahaa gaadmo, muxuu ahaa dadku markay muxuu ahaa dagaal toosa lama aadi karaan iyo ayuu lahaa. Dagaalka lagu sheegayaba waa gaadmo, waa dhagar weye. In la gaado in muxuu ahaa isaga dhanba waa dabamaryo iyo khiyaano weye. Dagaal haddaa maqasho sidiisaba waa khiyaano waaye. Weliba xagga ciidamada dagaalku waa dhagar. Xataa rasuulka salawaatullahi alay wasalam wuu sheegay dagaalku inuu dhagar yahay. Marka adiga meel allaale meeshaa ka jilicsan tahay waa lagu gaadaya oo lagaa helo, waa lagaa soo gelaya oo waa lagaa dabamaraynaya oo waa lagaa khiyaamaynaya. Marka adaa waxaa la rabaa inaad ka digtoon tahay si aan muxuu ahaa aan lagu khiyaamayn. Adigaa la rabaa inaad ka digtoon tahay. Marka annagu balaayo shidi mayno. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed nabad baan u rabnaa, wanaag baan u rabnaa, dowladnimaan u rabnaa, sharaf baan u rabnaa, muxuu ahaa inay ummadda caalamka la mid noqotaan u rabnaa, in baasaboorkeennu shaqeeyo oo caalamka laga aqoonsadaan rabnaa, calankeennu meel walba inuu ka taagan yahay baan rabnaa, sida bini aadan being human being u nool yihiin inaan u noolaan rabnaa. Laakiin dadka noo diiday inaanu farta ku fiiqno wey, ma ka qarinayno. Dadka noo diiday Xamar baa muxuu ahaa qolsagaaro lagu haystaa, dadka diidana taas weeye.
Talana keeni mayaan, tala raacna maa. Marka hadday tala raacayaan, waxaan doonaynaa wal Al-Shabaabkan waa 3000 oo ciidana ma dhamma ciidanku, 3000 oo ciidana ma dhamma waxa meesha jooga. War 3000 miyaynu ka adkaan weyn? Aynu Etoobiyaan u yeeranaynaa oo Masaari u yeeranaynaa oo ninkii yidhaa muxuu Amisom u yeeranaynaa oo Burundi u yeeranaynaa oo Ruganda u yeeranaynaa. Aaway ciidamadii Soomaaliya geesiyaasha ee ilaa iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa markaa u socoto, meesha la yidhahdo Etoobiya Addis Ababa markaa u socoto, Dibraseed meesha la yidhaahdo oo xerada ciidamada, diyaaradihii Soomaaliya iyo taangiyaashii baa yaalla. Waa meelihii la gaaro weys. Muxuu ahaa Dibraseed 50 kilomitr baa Addis Ababa u jirta, halkaasaynu gaarnay. Ciidankii geesiyaashaha dadkii noocaasa baynu haysanaa. Marka macquul ma noqonayso ciidan Al-Shabaab aan 3000 dhamayn oo xarun iyo saldhig aan lahayn oo ciidan guurguuraa baa caalamka dhan loo yeertay, Sierra Leone, meel walba, muxuu ahaa Kenyaati, Etoobiyaan, Jabuutiyaan, oo annaga sidii xoolihii nala ilaalinayaa laleeyahay 3,000 baa layna ka ilaalinaya. Waa bahdil cad oon geedna loogu soo banoo Soomaali loo geysanayo, abayuusna ku ah. Yaa noo kaday waxaasoo dhan? Dadka Xamar fadhiya dhulkaa wax xukumayna dad kale. Haddaa wax xukuna ma waxuuna xukuna lagu dhowey, lagu dooray oo lagu dooray oo lagu dooray. Muxuu aha adigii meeshaad joogtayna wax ka dhigi weyse, ummaddii kalena muxuu aha wax u diiday. Ma saasaynu marka lugaha uga xirnaanaynaa oo aynu ku jirayna? Marka waxa weeye apologieskaa la baxshay apologies buuxa maahan. Waa in maamulka Koonfur Galbeed loo ogolaada faragelinta laga bixiya, laga baxaa deegaanadooda, waa in laga baxaa oo muxuu ahaa maamulkooda loo madax banaaneeyaa. Ciidamo hadday joogaan dowlad leedahayna, dee dowlad laba dowladood isku dhex jirta ma wada shaqayn karaan. Annaga waxaan ku maamaanaa reer xeebeed baan iska nahayo, doon laba naaquudo leh way jabtaa. Meeshii laba naaquude muxuu ahaa kama shaqayn kara. Naaquuda waxaa la yidhahdaa, dadku ma wada yaqaanaan, doonta ninka wada waxaa la yidhahdaa naaquudaa la yidhahdaa. Marka doon laba naaquuda leh waa jabtaa baa la yidhi. Laba meeshii maamul iskuma dhex jiri karaan. Waa in maamulka Koonfur Galbeed waa in loo madax banaaneeyaa. Apologiska markaas dadka degan oo muxuu ahaa beelaha Hawiye ka soo jeedana, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, waa inay iyagoo shacaba ku noolaadaan oo shacabnimo ugu noolaadaan, raaciyadda ka mid ah waa inay ku noolaadaan. Laakiin muxuu ahaa raaciyadna ma noqonayo muxuu ahaa meeshaan joogayaa hadda intay wixii hore soo dhaaftay haddana la yidhahdo dhulkaba annagaa le oo Shabeellada Hoose annagaa iskale, muxuu ahaa deegaankan la yidhahdo Shabeellada Hoose annagaa iskale. Haddee see ku yeelata adiga shalaaba timiba, muxuu ahaa haddaaba timiya seebaa ku yeelata? Muxuu ahaa bagcad adiga haddaad ka degantahay ama beer yaraa ka samaysatay, dee cidi kuguma haysato, laakiin anaa maamulaya lagaa yeeli maayo. Cid kaa yeelaysa meeshaan maamul baa loo doortay, Lafta Gareen baa hogaamiye, baarlamaan buu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay. Waa inaa hogaansataa amaamiistiisa, waa inaa hogaansataa. Maxay ahayd tahay markii Soomaalidu iyadii aan waxba gacanta ku hayn waxay doonaysaa inay kuwa kala xaqiraan, adigii aanba waxba gacanta ku hayn. Waa sida hadda xaqiiqadii runtii markii laga hadlo Soomaali waxaysan ku hesheenayn. Maxay ahayd hadda Somaliland oo kale dowlad baan nahay bay leeyihiin, kuwo kale u dowladaynaya. Waa aragtay dad tiro badanna muxuu ahaa Batuun intii la qaatay kaamarada demi, kaamarada loo dasay, kaamarada demi, kaamarada loo dasay, muxuu ahaa laptop baa madaxa looga garaa. Waa aragtay madaxa duuba isaga, waana ninka arkaysa feer ku tuurayay, teestadu dhiibayay, kaamarada loo dansaday, madaxaa la jabshay, cusbitaalku yaalla. Maxaa yaa jabiyey? Baarlamaanka waa lagu xoobay sidii shinnidii. Hadda ka horna way dhacday oo nin baarlamaanka ku-xigeenka ahaan jiray oo Dhulbahanto ahaa oo kolley Baararsama ahaa iyo Ciro maray isku dagaalameen baarlamaanka dhexdiisa. Odaga Ciraha kursigii baa lala gadiyey, kaasaa kusoo booday ku dhac, kaamaradaa loo dansay. Sidaasoo kale kii feer maceeyaa la oran jiray, feer maceeyihii, feer macaystaa la oran jiray. Feer macaystihii magaciisa ma xasuusto, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Ciru ku-xigeen ahaan jiray, markii dambena isagaa gudoomiye noqday. Muxuu ahaa dhulkaa la dhigtay, degaan digtaa laga dhigay. Marka maxay ahayd odaygii miskiinka ahaa oo baalasha madax ku wadan jiray oo boqorka sheegan jiray, muxuu ahaa beesha Madhibaan, maxaa intii la qaatay baa alwaax musbaarle madaxa looga garaacay, isagana madaxa duuban, wiilkiisii sidoo kale loo garaacay. Maxay ahayd toy dadkaas muxuu ahaa iska masaakiinta ah oo aan hubaysnayn waxaa la rabaa in lagu tixgeliyo, awood kale haystaan maaha, afkooda iyo codkooda in lagu tixgesho. Maxay ahayd toy in laga daayo abayuuska, in laga daayo Xabiib muxuu ahaa guuxiisu ka dheereeyey. SNMto ay u yaqaanaan Ilaahay wuxuu soo diray oo ay ku faanaan. Anugu SNM meelay guula ka keentay aniga garan maayo. Oo SNM Muusahan iyo xaggee joogeen Siyaad Barre markuu waddanka ka baxay? Munka kan dhaga weyne oo Muxuu ahaa arrimaha gudaha Kaahin xagguu joogay? Ha caddeeyeen. Bal Soomaalidu wax badan baa been laysu sheegaa. Markii Siyaad Barre xukunka ka dhacayay meeshay joogaan ha caddeeyeen. Dadka waxay u sheegaan mujaahidiin baana yaase ku jihaadeen. Guryihiinii baa laydinka soo baxay, guryihiinii baa joogtaa. Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan labada dagaalamin, faham iyo fataabakh baa meesha lagu haya. Waxa weeye cid cid u dowladayn kartaa male. Deegaankiina hay waxay ku dhamanayaan oo hadda ay kula dagaalamayaan Hartiga, xataa kula dagaalamayaan oo Ceergaabo layskugu haysto. Dowlad baana dowlad xaggee ka noqoto? Qabiil baa tahay, qabiil baana. Haddaad diidaan soo maaha, geedkaa gaarta mire ka guro. Hawiyahana waxaan leeyahay, haddaad Raxweyn aydan u ogolaysanayn maamulkeeda iyo sharafteeda iyo qadiyadeeda haddaydan u ogolayn, geedkaa gaartaan mire ka gurta. Maxay ay tahay Soomaaliya kow ma joogto in nin walba uu intuu ku haminayo muxuu ahaa wuxuusan xaq u lahayn intuu ku haminayo lama heshiinayo. Maxay ahayd toy waxaa soo hartay, maxay ahayd toy waan kusoo gabagabaynayaa gabagabada iyo xaqiiqada markaan ka hadlo kusoo gabagabaynayaa odayaasha beelaha Hawiye iyo dowladda markay ay labadoodii annagu wax dowladda meesha ma naqaano. Intaa waxaa Axmed Diiriya arki jirnay, waxaanu arki jirnay ninka la yidhaahdo Xaad baan arkaynay, wiilashoodii baa qaar dhaxla, Axmed Diiriya wiilkiisi baa dhaxlay oday. Maxay ahayd toy waxaanu arki jirnay muxuu ahaa Sambaloshaan arki jirno bahasha ka dhinac hadla. Siyaasiyiintoodii iyo dhaqankoodii annagu waa kala garan weyn, culimmadoodii iyo dowladdii waanu kala garan weyn. Dowlad muxuu ahaa niman culimo sheeganayo laleeyahay dowladdii bay u fadwoonayaan, waxaan waa xaq bay leeyihin. War ishufo annaga bal arkan culimo intay qaataan dowladdii ku milantay ama siyaasiyiin muxuu odayaal dhaqana oo siyaasaddii ka hadlaya, idinkii baan kala dabaynhayn oo kala socdo, kii dhaqankaa iyo kii wadaadkaa iyo kii dowladdaha, wixii waa isdhex yaacayaan. War waxaan bal waxaad samaysaan bal xal la imaado, waxaanu fahanno meeshii keena, waxaanu fahanno annagu ilaa abtino uma jeedno. Macallin, intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna isaga ah Cabdisalaam baa barnaamijkeena ugu dambeeyey.